War deg deg ah: Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Siid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa nolosha ku gubay, si arxandara ahna u dilay 26-kii Janawari 2024-ka. Luul Cabdicasiis oo weli aan la aasin oo firinjiyeerka ama qaboojiyaha ku jirta ayaa hadda cadaalad heshay. Maxkamadda Gobolka Banaadirna ayaana qaadatay go'aan la wada sugayey oo dadka intooda badan ay niyadda ku hayeen. Go'aankanna waa midka keliya oo ay ku qanci lahaayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ehelka Luul Cabdicasiis. Siid Cali xaaskiisa waxay u lahayd uur 6 bilood, isaga ayaana nolosha ku gubay, weliba si arxandaro ah u dilay. Dilkeedana dadka oo dhan ayuu saameeyey oo uu taabtay, iyadoo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u kaceen inay cadaalad hesho Luul Cabdicasiis. Maanta cadaaladdii ayaa guulaysatay. Luulna waxaa la filayaa in la aaso maalmaha soo socda, iyadoona Siid Cali Macalin Daa'uud la toogan doono dhowaan. Laakiin waxaa u furan ehelka Siid Cali Macalin Daa'uud inay racfaan ka qaataan go'aanka maxkamadda, waa sida sharciga uu dhigayo, haddii aysan ku qancin xukunka maxkamadda maanta ay riday. Dad badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga hadlayey nooca xukun ee lagu ridi karo Siid Cali, in dil toogasho lagu xukumayo iyo in la cafin doono amaba xabsi daa'in lagu ridayo. Laakiin hadda sidii dad badan ay filayeen ayaa sax noqotay oo dil toogasho ayaa lagu xukumay Siid Cali oo ku eedeysan inuu dilay xaaskiisa. Ehelka Luul Cabdicasiis waxay horey u sheegeen inaysan aasi doonin ilaa cadaalad ay ka hesho. Haddana waxaa muuqatay in cadaaladii ay heshay, laakiin lama oga ehelka inay shuruud ku xiri doonaan marka la toogto Siid Cali inay aasi doonaan gabadha ama Luul Cabdicasiis. Kiiska Luul Cabdicasiis wuxuu ahaa kii ugu adkaa abid oo maxkamad soo mara amaba maxkamad ay go'aan ka gaarto, iyadoo maxkamadda la jahwareerinayey tan iyo markii ay dacwadda soo bilaabatay, iyadoo qareennadii u doodayey Siid Cali ay sheegeen in isaga uusan dilin gabadha, isla markaana Siid Cali Macalin Daa'uud uu isaga qudhiisa uu dhibano yahay. Laakiin hadda maxkamadda ayaa waxyaabahaas oo dhan iska indhatirtay, waxayna qaadatay go'aan cadaalad ah oo dadka oo dhan ay ku qanceen ayna soo dhoweeyeen. Waxaan horey u baahinay in Siid Cali Macalin Daa'uud ay ehelkiisa ku booqdeen xabsiga dhexe ee Xamar shalay, isla markaana dardaaran ay ka qoreen. Taasina waxay caddeynaysay in dhab ay tahay amaba ay u muuqatay in Siid Cali dil toogasho lagu xukumayo, sidii la filayey ayayna noqotay. Haddaba adigu sidee u aragtaa go'aanka maxkamadda gobolka ka soo baxay ee Siid Cali dilka toogashada lagu xukumay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogure.